Sida xaqiiqada ah barteeda u dhigay. 9 jir iskaba dhaafay, ilmahayga 5 jir dugsigay dhigan jireen iyo macallinkooda way yaqaanaan. Halow, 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 soo dhawow Yuusuf.
Waa ku salaamayaa macalin, adiga iyo yar ninkii ugu horreeya odag ahay aad baan u salaamayaa. Ee wax aan aqaano ka hadaliyey, dhiisha biyaha lagu qaatay iyo ilmaha sidii loo beeshi ah inuu aniga iga sheekay hayad maleeyeyso ma Soomaalida waan salaamayaa, iyo gaariga la geedayhayo iyo ilmaha biyaha in loo qaado iyo waxaasoo dhan aad baanu salaamayaa ninka dhaqanyaqaanka oo sharafta leh oo Soomaaliyeed. Horta hadda ko yar oo saaxiibkay oo gaari la wada wuxuu yidhi hadda kahor naag oo qubasileed ka guursaday, ma Fahad?
Haye.
Marka naagta gabadha waxaa la derisaa nin oo waxaa la derisaa caaqil ah ee aabbaheer. Marka nin xoola haysta waayo dhakhtar u geeyaa. Wuxuu yidhahda nakeen aan dhakhtarku geeyey, ilaa gabadhu uuray leedahay, dhakhtarka waa u goysaa gabadhu, ma fahamtay? Malaria gabartiiga hayso dhahaa, dhakhtarka waa u goysaa. Odagii weydiiyo, gabartii wayga xanuunsan tahay adeerow, haddaan dhakhtar ay tagna waa diidaa oo wax umay keenta. Wuxuu yidhi abgaarku waa sanan la yidhaha yaqaani sanadka haddii la gaaro xoolaa birayda. Wuxuu yidhi yaa dibigii sanaha layga dhigo dhaadaysa taas uur lahayn, ma Fahad? Xasan Farey haddii uusan Digil Mirifle ahayn, aniga dibi sanaha layga dhigo, ma Fahad?
Waa u fiirsatay, waa u fiirsatay.
Ninkaani dhegaysu lagjar markuu jeedo meesha ka hadlay, madaxuu xoqoq ahaya, nin luqada usan aqaanin waano af Ingiriis ku hadlayo kale, nin luqada usan aqaanin ku hadlayo waay, ma Fahad? Fiirsada fideodii dib u daawdha owle hadalku iska doodoonayaa, mar saano shaaribada saan leeyahay, mar madaxuu xoqoqahaya, mar hadal, mar kad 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 siyaa hadal hadal uu soo yiraahdo kii ku xigaa u gambiya, ma Fahad? Mawduuc kale u galaaba, ma Fahad? Marka wiilkaan waxaan leeyahay DNA testiga anaa dhiibaya lacagtiisa ilaa 700 waa umaleynaa, 600 anaa bixiyayo. Macallin, aniga lambarkayga meeshaan ku jira, anaa weliba anaa u tegaayo, siyaala ugu tegaayo oo bixiyahayo. Ha ogolaan DNA testiga. Aniga haddii aniga Yusuf Wadani haddii qof uu sheegato, anaa diyaaro dhiganeera galaala iska bixiyaa. Bal qof ii sheegan karta keen oon hooyaday aabahay yahay, ma faham? Marka hadal kama taagno, ninkani Majeerteen ma ahan, reer Mudugna ma ahan, maxaa tirina ma reer Mudugna ma, reer Galgaduudna ma.
Maxaa ku gara? Sug, adigu nin maxaa baa tahay, in maxaa uusan ahayn maxaa ku garatay?
Ninkan lahjadii maxaaga male.
Sug marka, ma waxaa ka raad
Oo muddo joogo say wallaahi naqdama ninkaan marka anigii guddaa.
Sug, ma waxaa ku raadisay Majeerteen lahjadooda, Abgaal lahjadiisi, Habargidir, Murusade, kulli, Gaaljecel, Xawaadle waa ku raadisay miya?
Saddex maadaba maxaa tiri kuma. Kow, horta luqadda kuma. Labo, aftiriska kuma. Sababtay tahay nin maxaa tiriya ama nin reer Galgaduuda ama nin gobolada ama gobolada dhaxaa ama nin gobolada waqooyiya oon aftiriskiisa oo aniga daadayda oon aftiriskiisa aqaanin ma jiro. Ma jiro nin aniga daadayda oon aftiriskiisa aqaan. Ninka Majeerteen ka soo bilaaba, Harti ka soo bilaaba, ma lay maqla?
Aad iyo aad.
Ninka abtiris aniga weydii abtiriskayga Yuusuf Maxamed Sheekhaan ka bilaabaya, Xasan Wardheer Calas koran aadaya. Markaasaan Cali Gaafka rida, markaasaan ninka la yidhaahdo Wacaysle ku rida, markaasaan Habarintira ku rida, ma faham? War culus Habarintирaan geyhayaa, Habarintira Abgaalan kusii daraya, ma faham? Marka ninkaanu sina uma midda kale tacadayntiisa la keenay ninkaan. Ninkani gabadha cadaanka oo xaaskiisa howla joogaa, xataa nin rikoor shaqale maaha. Maraykan nin jooga oo aniga daadayda oo dhalinyaro rikoor shaqa lahayn waa maxa?
Rikoor shaqo male ah.
Ninkan ma lahan rikoor shaqo.
Maya, laakiin qofka shaqo mar way u goyn kartaa, marna waa inuu shaqeeyaa, laakiin rikoor shaqo dhan male.
Mabale male. Barnaamijka Xuseen oo baara fiiri, male rikoor shaqo, gabadhaa shaqaysow. Marka ninkani waa nin gabadhaas ay xanaano u hayso oo la haayo. Marka waxaan u sheegaa wiilkaas Soomaaliyeed, tikitkana anaa kaa baxaan haddaad hooyada aadayso. Aniga lamarkayga maalinka ahayo, creditka kayga kugu jiraa, ticket go on back. Ninka la yidhaahdo DNA testigana anaa kaa baxaa, anaa kaa dhiiba haddaad hooyadaas u tagayso ood hooyadaa u tagayso.
Laba maadaan u samayha. Maadda waxa waaye
Haddii adiga aad macnihii tikitka aad ka dhiibtid go, anigana hadda waxaan ballan qaadayaa baag inaan ka dhiibay hotelkiis, anaa ballan qaadaya.
Go-an back anaa u jaraya go-an back.
Anna hotelkan qabaa.
Haddii uu hooye hadduu cidda iyuu tago qancihayo hooyadaa Soomaaliyeed, waxaana 90% waa islaantaasaa dhashay ninka. Aniga haddii aniga lay weydiiyo, haddii uu ninkaa hooyadii ay naagta gabadhaas islaantaas naqa weyso, maamada naqa weyso, waxaan qiyaasna ma qiyaaso, boqolaal qiyaas oo iyo boqolaal waxaan kuu sheega meeshaan marka soo baxay.
Nacam.
Ma ku iri ninka la yidhaahdo wax allaalayo waxaan sheegi jira 80% waxaanan anigu hubin ma sheego.
Marka waxaad tiri macnihii say wallaahina ma noqon karo oo afkii dhumiyey.
Say ma anigow da'dayda waayo, waana nin hadda dhow soo gala de, hadda dhow sharciga qaad, 5 sano 4 sano ka hor uu sharciga qaad, marka anugu qaato qaad mafa ninkaasoo nin weyn waa u yimi. Macquul maaha nin reer Muduga oo nin weyn oo abtirisiisa aqaan, say suurtagal ku taa? Yaa waa ninka taa loo sheegay. Annagu mawaalana, annagu ciddi kooxdii Xasan Sheekh ma nihin, ma fahat? Dadku waa inay taa ogaadaan, kuwa Xasan Sheekh usacbi jira ma nihin de. Dad wax qoro, akhriyo, maskax intoodu fresh tahay ee anaan Ilaahay iimaan ka qaadinahina, ma fahat? Marka wiilkaa Soomaali anigu intaana waa ku tabaruca dadka Soomaaliyeedna waxaan u caddayhayaa, meeshaan wax ka oran maayo, wax ka dhihi maayo, halkaan dood kama furaayo haddii iyo meel kala toona haddii uusan ninkaasu naqan islaantaa wiilkeedi, waa islaantaa wiilkeedi, ugu yaraan waa wiil Digil Mirifle.
In Ninkan inuusan Majeerteen ahayn waa qiraysa adiga.
Maxaa tiri? Maaha. Anaa qira, Majeerteen maahan, Abgaalna maaha, waa islana maaha, Habargidirna maaha, Isaaqna maaha. Ninkaani waa reer Maay. Deganaantiisa, kuulnimadiisa, inuusan nin cadiifi ahayn. Tusaale, reer Muduga iyo reer Galgaduudka iyo reer gobollada dhexe shucuurtooda kacsanba, ma faham?
Cadiifi waa ha.
Iyo reer waqooyiga dadka degan, ninkan waa reer koonfur, waa dadka beeralayda iyo beeraley xoololeyda oo reer koonfurka wey dadka degan oo kasoo jeeda, waana ku koriyo, wuu ku weynaaday guriga hooyadii aabiyuuna ku weynaaday ninka. Weli xataa nin luqada mayga si fiican loo soo baray wey. Waa u gembiyaya af Soomaaliga u gembiya shay wallahina ma ninka af Ingiriisiga xataa si fiican uma yaqaan, ma faham? Af Ingiriisiga garaamarka Maraykanka looga hadla ma yaqaan ninka.
Ilaan waa nin isagoo weyn, isagoo dhowr iyo 20 sano jira yimaaday waay.
20 sano, 10 sano ka hor uu ninka 10 year meelahaas u joogaa meesha, ma faham? Gabadhan ninka la yidhahdo caddaanka ha shaqayso, iyadoo iskale uu la joogaa. Waxaan u sheegayaa, aakhiro gabar caddaanu kula tegi mayso. Ninka la yidhaahdo sharaftaada iyo umadnimadaada iyo ba iyo waalidu dhaganuglaashadan reeraadan ahayna naqan mayso. Aniga haddii aniga meeqaa la yidhaha Mariixaan baa taariikh, dad baa ii dabagaleena guriga hooyaday tageen. Ninkan waxay dhaheen Abgaal saa uga soo horjeeda oo diidayo ninka la yidhaahdo ninkan waa Daaro, ma faham? Inaan waxaasan reerka ciddigu geel badneed, Cali Gaafnimo kugu geel badnay aan ahayn la soo ogaado, ma faham? Waa nin la duufsaday markii dambe dheheen, ma faham? Qolo kala duufsatay dheheen, ma faham?
Way marka haddaad soo ururisid, marka macnihi wax kale marka laga yimaado, ugu yaraan ninkan waa Raxaweyn, maxaa oo dhan maahan qaabka hadalkiisa.
Maya, waa Digil iyo Milifle ama waa Begedi iyo meelaha dadka ninka le adiga waa Digil iyo Milifle dadka sheeg dadka.
Way.
Reer kale ma.
Way, laakiin macnihii caanimo uu ku faanay, caanimadan uu ku faanay, kartidiisii iyo macnihii aqoontiisii iyo aftahanimadiisii inuu ku gaara ma aaminsanta?
Mama, dadkan gabadha caddaanka raggu fiirsadaan dee 90% dadka foolowgur waa rag.
Laakiin xaaskaaga in macnihii aad ku caanbaxdid oo mar iyadoo qaawan iyo mar aa keentid, soo diinta taasi xataa soo dhaawac maaha, soo lagama fiicna?
Oo nin ma nin hooyadiina caadi qul licaaqi waalidayhi yacmalu maa yashaau fa ina masiirahu ila naar. Qofka waalidka caasi ku noqdo waa ahlu naar. Cibaado, soon, salaad, zako, nolol wax laga aqbalayo ma jirto. Waa diin, waa xadiis saxiix. Marka ma ninkaana diiniya waxaa dan kale hooyadii inkiray.
Laakiin ujeedada uu u inkiri karo hooyadiisi maxay tahay adiga ra'yigaaga, maadaama nin qaangaara aad tahay oo macnihi waaye aragna ah?
Nin daruuf waxaan u arkaa daruuf inay hayso ninkan, maadaama uusan rikoor shaqo lahayn, uusan nin shaqaysta ahayn, Waxaa jira dad oo moogtahay waddanka dibadda haddii la keenay dad aan shaqaysayn oo iska taagan oo meesha iska joogo oo wada sakaraada oo ninka la yidhaahdo xataa aan Uber xataa ka shaqayno guriga iska joogaa jiro. Marka Maraykanna qof aan shaqayn kuma noolaan karo 20 jira. Marka gabadhaasuu la joogaa, marka arrimihii amay ku fashilaan oo waa dhuun, waa dhaqaalo. Gabadha hadda ka tagto ama ciyaal ama darbijiif noqotaa usle.
Laakiin isagu wuxuu ku faantamay inuu nolol samaystay, inuu horumar gaadhay, inuu caan noqday, inuu ma arkaysa macnihi ay u kala kacsan tahay, saasuu ku faantamay. Taa iyadana ka waran?
Xago Maraykan qof waliba wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, macalin. May maqlaysaa horta?
Si fiican.
Aniga haddaad Yuusuf Maxamed Xasan gasho, page-kayga haddaad gasho ood Google-ka geyso, waxaan ka shaqeeyo, intaan shaqeeyahay, inta kabani usoo shaqeeyey, meesha aan hadda ka shaqeeyaa soo baxayso, gurigaan deganahay, adareskayga, waqtiga goorkaan sharciga qaata, wax kasta waa la helaya. Waa public information, lagama qariyo wax. Maraykan wax ma qarso dadku. Marka muwaadiniintu waddankan joogayo way og yihiin, wax kasta oo meesha jooga way og yihiin. Marka Xasan Farey waa in la geeyaa, waa inuu qoyskiisa u laabtaa, waa inuu hooyadii u tagaa. Intaa anigu waxaan ku darayaa $2,000 jiscina waa ugu daraya, tikidkan anaa dhiiba hadduu islaantaa u taga, $2,000 ku dara. So lambarkayga meeshaana ku jira, lambarkaas umaan leeyahay aniga.
Waay, laakiin waxayna soo gaadhay Waxayna soo gaadhay dadkii ka hadlayay in macnihii culays la saarayo oo dal iyo dibadba block-na uu saaray dadkii yiqiinay isku meel ay joogi jireen Kenya iyo meelahaasi.
Dollar anaa ku dara.
Sababtu maxay tahay?
Annagu de culayska baqi mayno, annagu culayska baqi.
Waa ogahay, laakiin sababtu maxay tahay? Sababta sidaas u samaynaya maxay tahay?
Anaa ku sheegaa sababtu waxay tahay.
Haye.
Dadku way dabagaleen, waa la dabagalay, waa la ogyahay, waa la ogaaday. Waxa waaye mar kastaba waxaan dhaqaale isku soo ururayo. Wuxuu is leeyahay ninka la yidhaahdo wuxuu ka baqayaa ceeb hadda ku dhacdo, ninka hooyadii diidayaa tahay, taasuu ka baqa. Laakiin ceeb adduunya iyo cadaab aakhira isku darmaa, ma fahan?
Waay.
Waana dadka, waana nin afgarooca moogta. Midda kaleeta nin hadal yaqaana oo codkara oo balaaqale ma waa afgarooc. Marka waxaa lama arkin indhaha mirig mirigaa.
Waay.
Marka dadka afgaroocyadana haddii jeer maskaxdooda dad la maleegi kara waa yani maskaxdooda waa la bedeli karaa. Ninku markuu afgarooc yahay uusan dooda aqaanin, ee ninka la yidhaahdo ninka hadal badan dhaxalka aabbaha kula qabsadaa ma maqlino, waa la jeedi karaa. Midda kaleeta waa ninka ay ka dhaadhacsan tahay ee naag caddaan had qabtaa ha ka dhaadhacsan, ma faham? Yani waxyaaba kaloo iska dhaadhicin, ma faham? Naag caddaan had qabtaa waa kii waa asaaba yiriba ilma cadcad, wiilal cadcaday doonayaan kula ma war ilma Maraykan jooga kuwa Soomaali, Soomaalidu gabadha Soomaalida dhasha xisaabta ku jiro. Anigu Maraykan joogaahi ku tashan maysa, anigu Maraykan aan ku noolaa, soo ma?
Naag Soomaaliya haddaa ilma ka dhashid oo macnihii Afrika, Aasiya, America, Yurub, meel walba aad geysid, haddii xataa si kasta ay u xumaato ilmihiiba Soomaaliya ahaanayaan, meeshaad doontid gee.
Soomaaliya
Laakiin haddii ajanabi haddaa ka dhashid way kasii daranta.
Ayadaa iskalaba ilmehe.
Waay.
Ilmaha ayadaa iskale.
Waay.
Ma jirto waxaas. Marka been iyo khuraafaad ugu sheekaysa.
Yusufo, marka Su-aal haddaan ku weydiiyo kale, ma isleedahay cabsida uu qaba waxay tahay, ma arkayse, waxaad waayeysaa islaantaana waayeysaa oo haddii runta aad u sheegtid oo aad tiraadid hooyaday waa tanaa, oo awalna ma arkayse hooyo kale uu u sheegay, cabsidaas inuu qabo ma moodaa?
Guriga Waa sidaas mid cadaan ku straight moogtaa. Dadka cadaanka ahi beenaalayaal ma faham, waa straight. Gabadha cadaanka iyo wiilka cadaanka, odaga cadaanka ahi cunsuriyad iska gooniya waa laga yaabaa mid cunsuriga inuu jiro iska jira, laakiin waa straight. Xaq midka cunsuriga xataa been iyo munaafaqad kula imaan ma. Haddii munaafaqad iyo khiyaano lagu socdo sidaan uma hormari lahayn dalalkooda ma jirta dee.
Marka cabsi waxaa haysa haddii hooyaday qof kale uu ku sheegay tan waa hooyaday hadduu dhaho xoogaho in xaaskii uu waayo.
Ka aamin waxay u arkaysaa inay ninkaanu khiyaanoolaya. Mar hadday ka aamin baxdana waa tegaysaa, isaguna dibadda kusoo dhaca. Wuxuu u joogaa waa arrimo dhaqaalo iyo arrimo nololeed, ma faham? Haddaad aragto barnaamijka ninka la yidhahdo
Marka ninku sug laakiin aniga Sug laakiin aniga hadda haddii aan isku filanahay oo qof shaqaynaya aan ahay, haddii ma arkaysa macnihii naag ajnabi aan qabo, Hadday iswaasho iyo haddaysan iswaalin, waxba shaqadaydi maan.
barnaamijka waa iskaga baxay.
Maxaa yeelay waa shaqaystaa, waa un kala bixi karnaa, laba guryaan kala degi karnaa. Laakiin ma arkaysa, isaga danta ku haysaa waxay tahay nin lahaayo waayo, nin shaqaysta maan miya? Cabsidaasaa taalla.
Maya, nin shaqaysta ma, nin shaqaysta ma. Record shaqana male, ma og tahay? Back jack background wax la yidhaha Maraykanku yaqaanin history job, yani macluumaadkii shaqadii hore ood kasoo shaqayso.
CV.
Marka male asugu waxa ma fahan CV, ma fahan. Marka male record shaqana male, laakiin had soo zero record uu hadda haduusan dembi, uusan recordka dembi ugu jirin oo wax xaday ama dhibaata isa ugu jirin, xataa automatic shaqa uu helaya. Laakiin wuxuu aaminay, waxaa jiro magaaladayda magaalo u dhow reer yimid ayaa jiro, nin wiil oo waxay dhaheen dadka la deganaan jiray wuxuu dhihi jiray hadda meelaha qaxootiga ifaya meelahaasaa laga keen. Waa sheeko caana, waa adiga gobolka Kentucky, gobolkaan deganay ka dhacda. Wuxuu dhihi jiray dhaheen kuwa la deganaa jiray, ilaah waanoo Maraykan tegin gabar caddaana guursan haydilin oo dhihi jiray, ma fahad? Maraykan oo yimid gabar caddaan oo guursaday, canugow ka dhalay weeska qabsadee, torrey dhaf ku yiri gabadh jeeloo ku jira.
Subxaan Allah.
Ma fahmay? Fiina wito weligiisba xabsiga ku jiro, ma faham? Marka waxaa jira dad markay waddanka kasoo tagayaan caddaanka xiise u qabo oo aaminsan dad naag caddaana guursada iyo naago aaminsan inay nin caddaana guursadaan. Waa dadka dhaqanka.
Laakiin Soomaalidaaba iga badan be, Soomaalida caraf badan be.
Ya.
Yusuf.
Ninka diin lahay waa caafimaadde. Ninka diin.
Yusuf.
Marka
Waa la isku raacay, Soomaalida caraf badan tahay.
Waxaa ku gabagabayhayaa, beeshaydu waxay ku duusha Kismaayo, ma faham?
Hay.